Oo hogaaminayo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani, Ambasador Maxamed Cali Cabdi, isla marhaantana safarka shaqo ay ku wehelinayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Xaaji Abubakar Shiine Dheere, ayaa safar shaqo ugu kictimay dhinaca deegaanada Baki, Ool Baki iyo Ruuqi, halkaasoo si badan ugu soo dhaweeyeen dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi. Musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Cabdi, ayaa waxauu si rasmiya xadhi uga jaray xafiisyada xisbiga Wadani uu ku yeelan doono deegaanada Baki, Ool Baki iyo Ruuqi. Waa kan musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi oo xadhiga ka jaraya xafiisyadaasi iyo mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay.
Ee deegaanka Oolbaki ee sida qiimaha badan u soo dhoweeyey wafdiga sharafta badan ee aadka u ballaadhan ee uu hogaaminayo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka, xogeeyayaasha xisbiga. Halkanan joogno oo ah deegaanka Oolbaki, waxa uu musharaxa madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jiri doonaa xafiiskii koowaad ee ku yeesho xisbiga Waddani. Ee mudan musharax, ku soo dhowo, xadhigga nooga jar.
Waxaan xadhigga ka jarannaa xafiiska oo ku yaalla Oolbaki. Dadkii deegaankan aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa. Bismillah. Leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Xafiiskii xisbiga ee ugu horreeyey baan ka furnay. Waxaan rajaynaynaa in xafiisku noqdo xafiis dadku ku soo hirto. Waxaan rajaynaynaa in xafiisku u horseedo xukuumad cadaalad iyo sinaan u keenta deegaanka.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan noqonno kuwa hawshooda Ilaahay ku garab galo. Waa run, waddanka qabyaalad baa ku habsatay, musuq maasuq baa ku habsaday, haybkala sooc baa ku habsaday. Intaba waxaan ka rajaynaynaa inuu xisbiga Waddani kuwii tirtirayay noqdo.
Waxaan nahay beesha Olbaki dhammaantayana, beesha ama 95% waa taageerayaasha Waddani weeyaan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha degmada Ruqi sida fiican ee ay u soo qaabileen wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani. Waxaan leenahay hadal badin mayno, dadku cadceed bay joogeen, mahadnaq baan u gudbinayaa. Waxaan jeclaan lahaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenku inuu xadhigga inooga jaro xafiiska xisbiga Waddani uu ku yeelan doono degmada Ruqi.
Waxaan xadhigga ka jarannaa xafiiskii koowaad ee magaalada Ruqi ee xisbiga Waddani. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar.
Anigoo salaamaya musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, waxaan ku soo dhowaynayaa xisbiga Waddani, xafiiska Waddani ee Ruqi.
Waxaan halkan mar kale ka furannaa xafiiskii labaad ee xisbiga Waddani ee magaalada Ruqi, oo ah xafiiska haweenka xisbiga Waddani. Allaahu akbar.
Waxaan maanta halkan ku soo dhowaynaynaa murashaxii madaxweyne ku-xigeenka, Ambasador Maxamed Cali, si au maxaan idhahdaa ugu kuurgalo xaalada Baki, xadhigka goynta xafiisyada Waddani ee degmada Baki.
Waxaan jeclaan lahaa wakhtigoo gaaban awoodeed inaan si toos ugu soo dhoweeyo murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, Dr. Maxamed Cali, si uu xadhigga inooga jaro.
Waxaan halkan ka furannaa, xadhig ka jarannaa xafiiskii koowaad ee xisbiga Waddani ku lahaa oo ku leeyahay degmada Baki. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xafiis rajadiinna soo nooleeya markay dawladda Waddani dhalato. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad guushaasi aad dhalin doontaan. Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Oo muxuu ahaa kii xalig laga jaray, muxuu ahaa musharaxa madaxweynaha Waddani uu ka jarayo oo ka jaray. Waxaan idin rajaynaynaa in aad u footayn doontaan xisbiga Waddani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo dhoweynaynaa xusbiga Waddani degmada Baki. Waxaan doonaynaa maxay xafiiska waa xafiiskii haweenka. Markaa waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo weji fiican.
Waxaannu ka jarannaa xadhigga xafiiskii labaad ee ku yaalla degmada Baki aannu ka furno maanta, oo ah kani waa xafiiskii haweenka. Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Mustafa Caraale, Saab TV, degmada Baki ee gobolka Awdal.